Imtixaanaadkii lagu kala saarayay ardaydii soo xaraysatay barnaamijka shaqo qaran oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarta kala duwan ee reer Somaliland ka baxaysa jaamacadaha dalka oo si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si rasmiya waxaa u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
8-dii subaxnimo waxaa hadda bilaabmay imtixaankii loogu tartamayey shaqo qaran. Tartamayaashiina qalimadoodii iyo waraaqihii baa isa saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo madashaasi ka hadla ayaa isna ka waramay mas-uuliyadda iyo xilka aysa saareen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu hanaanka imtixaanaadkaasi uu qabsoomayo.
Bilowga imtixaanka shaqo qaran oo ka mida barnaamijyada jihaynta dhalinyarta ee uu hormoodka ka yahay amba maxayda inagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay noo furi doona maxayda imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo si rasmi u daafuray guud ahaanba imtixaanada ka bilaabmaya gobollada iyo degmooyinka dalka ee ku aadan imtixaanka qiimeynta ardayda soo xariistay mashruuca shaqo qaran ayaa isna waxa uu yidhi:
Waxaa waddanka oo idil ka bilaabmay oo kalaaskani ka mid yahay gobollada oo idil waxaa ka bilaabmay imtixaanka loogu tartamayo shaqada qaranka. Tiradu waa 3146 weeyaan qof ayaa u fadhiista imtixaankan. Waxaa la bari doonaa muddo 3 bilood ah, xirfado gooniyaa la bari doonaa. Marka dambena qof walba waxaa la bari doonaa wixii uu ku shaqo tegi lahaa ayaa la bari doonaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu waxaa kormeer kala duwan ay ku soo sameeyeen goobaha imtixaanadaasi ay ka socdeen gobolka Maroodijeex oo ahaa tirada ugu badan ee ardayda ku galaysa imtixaanada gobolada dalka. Waxaana kormeerkaasi intii ay ku guda jireen warbixino kala duwan siiyey mas-uuliyiinta goobahaasi ka howlgelaya hanaanka iyo habsami socodka imtixaanadaasi. Ardayda ka qayb qaadanaya imtixaanaadkan ayaa iyana dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan imtixaanadaasi inay ka qayb galaan u tartamaan goobaha shaqo iyana ka waramay.
Imika waxaan galnay saddex maado, waa biology, physics iyo chemistry iyo maths. Insha Allah waxaanu ku guuley haddii uu noo soo baxana waan ku faraxsannahay, haddii hablaha khayrka iyo inamada khayrka iyo usoo baxana waanu hambalyeynanaa.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cawil Foodcadde oo madashaasi ka hadlay kormeerka wafdigaasi ayaa ka warramay habsamida imtixaankaasi uu qabsoomay.
Wax dhibaato ahoo goobaha aanu kula kulannay amana looga soo sheegayey ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul imtixaankaasi sidaa ay ardaydaasi u galeen cadaalad. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa haddii Allo yidhaahdo in arday waliba uu helo wixii uu warqadda ku qortay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo gunaanadkii kormeerkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in guud ahaanba imtixaanadaasi ay si hufnaana uga soo dhammaadeen gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qaybtii ay shaqo qaran ku lahayd oo ah diyaarinta.